Ka mahad celiyo sida quruxda badan ee milgaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Runtii waa ka mahad celinaynaa. Degmada Balambal weliga ma imaanin, laakiin maanta igu horraysa. Waxaa iiga muuqata rajo aanan ku soo arkin deegaanada kale, taasoo ah midnimada iyo wadajirka ka muuqda dadweynaha reer Balambal iyo maamulkooda iyo wakiilada xisbiga JSP. Runtii waad ku ammaanaa sida aad u go'aansateen inaad wada jirtiin, is aqbashaan, wada shaqaysataan. Taasaad ku gaari kartaan horumar iyo dowladnimo. Dabcan wakiilada xisbiga ee degmada noo joogaa mar walba si ay ayaguna u guulaystaan, xisbiguna u guulaysto, ka maamul ahaan, ka xisbi ahaan, waxaan aaminsannahay mudnaantana aan tahay inaan siino maamulka degmada. Waa inoo muhiim. Maamulka degmadu asagaa mas-uul ku ah dadka degmada, asagaa la macaamila, isagaa u dhow. Marka waa qasab in wakiiladeennu ay aqbalaan, maamulkuna aqbalo inay iskaashadaan, wada shaqeeyaan. Maantana waa aragnaa taas, waxay ka muuqataa dad midaysan, is ogol, wada faraxsan, raalli iska ah. Waxaan rabnaa in midnimadan iyo iskaashigan iyo is-ogolaashahan in ayna gaarsiiso maalinta doorashada in ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP uu ku guulaysto degmada Balambal. Taasaan rabnaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa jirta laba doorasho. Mid waa mid ay ku tartami doonaan xisbiyada tartamaha oo dhan, oo intii saf la galo, kaarka la qaato, la codayn doono. Waxaa taas qaban doona mas-uulka guddiga doorashada qaranka. Annaga xisbi ahaan waxaan leenahay doorasho hoosaad ka horraysa doorashada weyn oo aan ku soo saarayno murashaxiinta aan rabno inay noogu tartamaan doorashada weyn, heer golo deegaan iyo heer golo wakiilo. Dadka degmadan deggan ayaa doora doona cidda ay u rabaan inay u doortaan golaha deegaanka ee degmada Balambal. Idinkaa go'aan ka gaaraya cidda aad rabtaan inaad ku aamintaan masiirkiinna, uu ka shaqeeyo horumarkiinna, nabaddiinna, badqabkiinna iyo dhan kastoo arrimaha bulshada. Idinkaa iskale go'aankeeda. Haddii shalay la soo magacaabayey oodan la xisaabtami karin, maanta waxay joogtaa inaad adigu codkaada ku doorato, berrina aad xaq u leedahay inaad la xisaabtanto. Fursaddaas waa fursad qaaliya waaye, yaan la dhuminin. Maalinta doorashada in aad soo wada baxdaan oo sida la sheegay shimbirta iyo 15 ku codaysaan waa muhiim. Waxaan rabnaa golaha deegaanka degmada Balambal wuxuu ka kooban yahay 21 xubnood. Haddii aad wada codaysaan, waxaa dhici doonta inaad 21-kaas ama wada qaadataan ama aad inta ugu badan aad qaadataan, si aad idinku doorataan dadka ugu habboon ee ka tirsan xisbiga, si idiin hoggaamiyaan, degmadan u noqoto degmo horumarsan. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo haweenka degmada Balambal. Waxaan jeclaa lahaa in aad u istaagtaan, inaad qaybtiina ka qaadataan, isu taagtaan xilalka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, si aad adinkuna aad u hoggaamisiin ama masiirka ama horumarka degmadan aad qayb uga noqotaan. Ururka Cadaaladda Wadajirku wuxuu oggol yahay oo dumarka siinaa laba faa'iido oo ay uga duwan yihiin ragga. Labada doorasho midna waa mid la yidhahda liiska furan, oo macnaheedu yahay ragga iyo dumarku waa ku tartami karaan. Midna waa liiska xiran oo dumarka oo 30%-ka oo xeerka doorashada uu qoraa keligood loo ogol yahay. Marka gabdhaheenna waxaan rabnaa inay taas ka faa'iidaystaan oy qolana liiska xiran ay gasho, qolana liiska furan oo ragga ay kula tartamaan, si 21-ka golaha wakiilada degmadan ee ugu yaraan 10 ay noqoto gabdho, ood u heshaan matalaad saxa haddii Ilaah yidhaahdo. Faa'iidada ay leedahay xisbinimadu waxaa ka mid ah maanta annagoon reer Balanballe ahayn, aan u dhalanin degaan ahaan, laakiin aan wada leenaho Soomaali wadanna, inaan maanta annagoo xisbiya oo isku dana, isku ujeeddaa, aan halkaan u nimiday inaan ka daahfurno xaruntii ururka Cadaaladda Wadajirka laga maamul lahaa ee degmada Balambal. Marka waa meeshaan uga gudbi lahayn qabyaaladda iyo rafaadka iyo cadaalad darrada. Marka aan xoojinno in xisbinimadu ay guulaysato, taasay ku jirtaa danteennu.
Dabcan anigu waxaan dhihi karaa, waxaan dhihi lahaa hal oraah oo aan isleeyahay waa ku habboonta. Balambal waxaa lagu imaan karaa xisbinimo, si kale lagu imaan karo. Marka xisbinimada taasay ay dhashay. Insha Allah waxaan rajaynaa, haddii Ilaahay qadaro, in ma naqaano, waa nagu cusub tahay doorasho xisbinimo, haddaan baranaynaa. Qaladaad waa dhacayaan. Daata waxaa ka dhawaajiyay senatarka Cabdixakiin, wax waa qaldamayaan, laakiin waa saxmayaan. Maalinba waxbaan baranaynaa. Marka aan wada aqbalno wax nagu cusub oo aan u aragno in mustaqbalkeennu ku hagaaga ayaan rabnaa inaan hirgelino. Marka qaladaad haddaa aragtaan, macnaheedu maaha in loogu talagale. Wax nagu cusubaan rabnaa inaan barno, waana baran doonaa. Haddana wax badan soo baran, maalin walba waxbaan baranayna haddii Ilahay qadaro. Marka aan iimaansanno inaan isdooranno, inaan isu codayno, inaan xisbinimo aan aadno, aan ka shaqayno haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaa, haddii Ilaahay qadaro, inaan annagoo guulaysanay oo gaarnay hadafkii aan lahayn aan mar kale isugu nimaado degmada quruxda badan ee Balambal. Dabcan degmada Balambal dadka ku nool maanta waa ku soo lugayn wax badan. Runtii waa dad aad u qiimo badan, dad ixtiraam badan, dad dadnimada jecel waaye. Taas runtii waxay keeni in dadka kale ee deegaanada kale Galmudug ama Soomaaliya ku nool inay wax badan ka bartaan sida aad u niyadsan tihiin, sida aad u qalbi furan tihiin, sida aad u jeceshihiin Soomaalinimada. Waa idinku ammaanah. Dabcan waxaan rajaynaya, haddii Ilaahay qadaro, in doorashada hoosaadka xisbiga bilaabo doonta dhowaan oo online-ka ah inaad u diyaar garowdaan oo aad internetkiinna iyo smartphonadiinna aad diyaarsataan, u codaysaan dadka aad rabtaan inaad soo saarataan haddii Ilahay yidhahdo. Dadka ku soo baxa online-ka ama doorasho hoosaadka xisbiga ayaa noqon doona dadka u tartami doona xisbiga, kuma matali doona doorashada haddii Ilahay yidhahdo. Marka yaan loo waa idinku cusubtaasaan dareema. Dadka Muqdisho iyo South West waa soo arkeen, waxaa ku xiga Galmudug oo ayaguna arki doona, waa baran doontaan. Laakiin u diyaar garooba maalintaas ay socon doonto doorashada online-ka ah. Waa transparent, waa cid la khiyaani karaa ma jirto. Qof kasta waa loo jeedaa codka uu hel. Qofka u korreeya laga qaadana. Kursigan waxaa ku tartamaya shan qofood. Shantaas qofood markay tamaan waa loo jeedaa, qofka ugu codka badan ayaa noqon doona murashaxa u tartami doona kursigaas. Shantan waa u jeedaa, qof walba waxuu hela waa arkaa, nin walba waa arkaa, waa lasu wada jeedaa online. Anaa arki kara, adaa arki kara, kuwa tartama arki kara. Waa meesha laga gaaray cadaaladda in ay wuxuu noqon suuq madow. Ma jiro qof ama dad inta la qoro soo bixi doono, ma jiraan. Nin walba ama gabar walba waxay ku soo bixi doontaa codka loo wada jeedo ay soo hesho. Marka waxaan rabnaa murashaxiintu inay kambayn fiican galaan, dadka ay muxuu ahaa ka dhaadhacsadaan aragtidooda siyaasadeed, inay ku qanciyaan inay u codeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa xilli dambaan joognaa. Waa ka mahad celinaa mar labaad sida milgaha iyo sharafta le ay nala soo dhoweyseen. Waa mar labaad waa ku ammaanaa maamulka degmada, wakiilada ururka, sida wanaagsan ay wada shaqaynayaan iyo shacabkoodaba. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa JSP oo guulaysata, reer Balambalo guulaysta iyo guud ahaan Soomaaliya guulaysata. Aad mahadsan.